Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Ciwaanada waxaa haysta filimka lagu magacaaba Baby oo Anand Deverakonda hogaamiye kaya. Waa actorka wuxuu dhashay Vijay Deverakonda. Waa film iska small movie Telugu, laakiin waxaan ka sheekeynay jimcadii sida sheekadiisa loo amaanay. Exactly box office holac ayuu ka sameeyey, sababtoo ee filimkan sida u yaryahay iyo sida uu daawadayaasha maalin koowaad kaga gadmi isma lahan. Haddana waxaa le weekendigiisa wuxuu noqon doonaa blockbuster. Baby markii la fiiriyay waqooyiga America oo kale, si aan caadina looga daawanaa, 170,000 oo doolarka, lacag gaaraysa 170,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday. Sidoo kalena waxaa le layaab ma noqon doonta weekendiga haddii uu soo xareeyo nus milyuun. Dhinaca kale tan waxaa le Anand Deverakonda film noocan oo kale u baahnaa daawadayaasha ku kabsado, wayna dhacday, sababta familiyaare iyo jaceyl isku jiro waa. Saa darteed markii aan fiirno Telugu iyo gudaha Hindi, day one worldwide grosskiisa wixii laga filaya wax ka weyn ayuu la imaaday. Haddii aan si gaar u fiirno shabakadaha sida rasmi u xaqiijiyeen Telugu, filimka inuu kasoo xareeyay 4.65 crore ama ku dhawaad 5 crore oo Telugu day one ka keenay. Shareka laga helna waa lacag gaaraysa 2.60 crore ayay gaaraysaa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 6 crore iyo bar filimka Baby, oo shareka laga hela maalinkiis kood waa 3 crore iyo bar. 3 crore iyo bar laga hela waxay kaga dhigantay wax weyn, sababta filimkan waxaa lagu iibsaday 8 crore. Saa darteed marka 4 crore iyo bar keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay maanta oo Sabdiya siduu shalay ku furmay ka badan ayuu ku furmay mashruucan. Waxaa le hubanti ahaan Sabdi Axad markuu gadmo, weekendigan wuxuu ku noqon doonaa blockbuster. Marka cid filaysa male Baby darajadaas gaara, laakiin daawadayaasha hadday ku garab istaagaan cid dabcan ku hor istaagi karta male. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo markii aan fiirino filimka Rangabali oo hogaamiye ka yahay wiilka dhalay Naga Shaurya, filimkiisa hal toddobaad wuxuu ku noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Saa darteed marka Naga Shaurya culeyska kusii badanaya, waa mid kamid ah actooryaasha Telugu ah. Weekiisa koowaad markii aan fiirno Rangabali, ganacsiga uu sameeyey wixii laga filaya wax u dhow ma uusan keenin. 5 crore iyo bar uu keenay toddobaadkiisa koowaad, waxaa laga helay 2.85 crore, waa Telugu oo keliya. Worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 7 crore, shareka laga helna wuxuu gaaraa 3 crore iyo bar. Mashruucana marka hore waxaa lagu iibsaday 6 crore ayaa lagu iibsaday iyo bar. Waxaa u dhimay marka 2 crore iyo bar ilaa 3 crore meelahaas. Waa inay ku adagtay lacagtaas dib inuu usoo celsho, sababtoo tiyaatarada 80% ayaa hoos loo dhigay, waxaa kala wareegay filimka Baby. Saa darteed marka Rangabali lacagta lagu gato iska small eed xitaa ma soo celin karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka filimka Maaveeran oo hogaamiye u ka yahay Sivakarthikeyan. Maalinkiis kuwaad ganacsi ahaan maxaa u suuragalan eegana Tamil Nadu iyo waxaa laga daawaday Telugu iyo guud ahaan daafaca caalamka. Sivakarthikeyan waxaa saaran pressure, waxaa laga rabaa actorka inuu sameeyo soo laabasho qurux badan. Day one filimkan wuxuu soo xareeyay 7.61 crore markii la joogo Tamil Nadu oo keliya. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu ku bilowday 12 crore dibad iyo dal. Saa darteed Maaveeran wuxuu noqday filimka shanaad ee Telugu ah ee ugu bilaabay iraada Tamil Nadu ugu bilaabasho wanaagsan sanadkan 2023. Waxaa ka bilaabasho wanaagsan markii la fiiriyo number one soo galayo Ponniyin Selvan Part 2 oo 64 crore ku furmay ganacsigiisa guud worldwide gross markii la dhaho. Varisu wuxuu keenay 47 crore bar, Thunivu wuxuu keenay 41 crore, Vaathi oo Dhanush sameeyey wuxuu ku furtay worldwide grosskii 15 crore, Maaveeran wuxuu ku furmay 12 crore, Maamannan wuxuu ku furmay 10 crore sidaan ka warqabnay. Pathu Thala wuxuu keenay 8 crore, Rudran wuxuu keenay 5 crore, Viduthalai Part 1 wuxuu keenay 4 crore bar, Agilan wuxuu keenay ku dhawaad 3 crore. Waa 10-ka filim ee Tamil Nadu ee sanadkan ugu bilaabashada wanaagsan ganacsigooda guud worldwide gross. Marka Sivakarthikeyan awoodiisa ugu cadaalad fala hadda sidii loo kala awood badan yahay ayaa level ahaan meeshan loogu kala jiraa. Ponniyin Selvan waa film dabcan brand name ah oo part 1 guuleystay, part 2 waa laga filaya darajadan. Vijay ku xigo, Ajith ku xigo, Dhanush ku xigo, kadibna waxaa soo raacay sida muuqa Sivakarthikeyan. Saa darteed filimkan markii aan firnay, saaxiibada qiimo badan, laakiin ganacsiga lacagta lagu iibsada aad iyo aad u badan. Worldwide theatrical business waxaa lagu iibsaday 58 crore lagu iibsaday Maaveeran. Waxay kaga dhigan tahay marka in lacag waali lagu iibsaday. Siduu hit dhammaystiran ku noqon karaa filimkan? Wuxuu ku noqon karaa markii uu gaaro 100 crore ayuu wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran noqon karaa. Marka waa lacag waaliya lagu gadsada hadda muuqato Maaveeran. Nasiib wacan Sivakarthikeyan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thalapathy Vijay filimkiisa Leo si rasmiya loo dhammaystiray shaqadiisa. Waxaa ku baxday waqti ahaan uu qaatay 125 maalmood ayaa filimkan waqti ahaan uu qaatay. Sidoo kale tan 200 crore ilaa 250 crore lagu qarash gareeyay. Lokesh Kanagaraj wuxuu u mahad celiyay dhammaan tiimka sidii technical farsamo ahaan kala shaqeeyeen, kuwa sheekada qoran, kuwa muusigada diyaariyeen iyo dhammaan jilayaasha artistayaasha kasoo muuqdeen, haba ugu horeeya Thalapathy Vijay. Sidoo kale tana filimkan hadda waxaa la guda galay editingkiisa in la faafreebo iyo sidoo kale aaladda VFX in lagu tayay. Kadibna waxaa la daawan doonaa 19-ka October. Waqtigaas dabcan kama dib dhici doono oo si waaliya tiim ku shaqeynayaan. Waxaa ugu daran shaqada caadiga markay dhamaatay yeenta filimka VFX iyo editka. Marka Leo waxaa le haatan waxaa la guda galay phaseka ugu muhiimsan ee crucialka ah. Waxaan ka warqabnaa mashruuca in laga soo bandhigay.
Hees lagu magacaaba Naa Ready mar dhexdaas ah oo saameyn xoogan yeelatay, laakiin hadda newska ugu weyna jira waxay tahay in si official mashruucan loo dhammaystiray shaqadiisa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka director Atlee ayaa u mahad celiyay Shah Rukh Khan, sababtoo Jawan socdaalkiisii wuu soo idlaaday. Wuxuu dhahay duubista filimkan aan duubay waa biggest movie ever aan sameeyey, waana xaqiiqo. Inkastoo ninkan hore usu sameeyey Theri iyo Mersal iyo Bigil, filimadaas filmo weyn ah, laakiin Tamil Nadu ugu weynaa maahna. Laakiin Jawan Shah Rukh Khanna hogaamiyuu ka yahay. Product ahaana waxaan ka warqabnaa jilayaasha kasoo muuqanaya Vijay Sethupathi, Nayanthara, xitaa muuqaalada martiysan dadu ku leeyahay shakhsiyaadka laga yaabo Vijay inuu muuqaal marti ku leeyahay, Allu Arjun laga yaabo, laakiin lama hubo. Saa darteed Atlee wuxuu leeyahay waa biggest movie aan sameeyey, wuxuuna u mahad celiyey Shah Rukh Khan jileenkii waqtiga uu bixiyey iyo sidoo kale shirkadda Shah Rukh Khan iska Red Chillies Entertainment, oo wuxuu dhawaa shirkadda ugu wanaagsan markay noqoto sida ay wax walba kaaga caawinayaan shaqada iyo wuxuu dhahay accommodationkii wax kasta, iyo wuxuu dhahay wuxuu ay ka dhawaajiyay kii ugu saameynta badnaa filin ahaan aan sameeyo 3dii sane ugu dambeysana. Wuxuu dhahay si dhow ayaan ula shaqeeyay Shah Rukh Khan iyo qoyskiisa. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan xiise gaar u qabaa Jawan inuu noqon doono, ka dhawaajiyay, mid tiyaatarada qabsan doono. Wuxuu dhahay shaqadii quruxda badnaa aan qabanay 3 sano socotay, waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyey, in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Shah Rukh Khan usoo mahadcelisay, wuxuu dhahay sir waxaa tahay maas boqorka looga haray filimada xarakadooda. Sidoo kale tan wuxuu waxaan kaaga mahad celinaa wax kasta aa samaysay, sidaa kaga dhigtay mashruucan u noqdo mid aad u qurux badan. Marka Jawan oo laga soo bandhigay goosgoos mar dhexdaas si waali loo soo dhaweeyey, la daawan doono 7 September. Haddana newska hadalhaynta uu sameynaya waxay tahay dabcan Atlee iyo mahadcelinta Shah Rukh Khan u mahad celiyey iyo jawaabta odaga dabcan uu ka bixiyey, oo sidoo kale uu leeyahay waa adigana waa mahadsantahay shaqada quruxda badan oo aa qabatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor oo Sanjay Kapoor aaba u yahay. Ayadana waxay soo galaysaa filimada, haddana waxay kaalin ku yeelan doontaa filimka lagu magacaabo dabcan pan India film oo Mohanlal hogaamiye ka lagu magacaabo Vrishabha, oo sidoo kale dabcan producer uu ka yahay gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor ka tahay, ayaa hadda lagu soo daray gabadhan caanka ee lagu magacaabo Shanaya Kapoor oo baraha bulshada caanka, laakiin hadda atirisho toos ay noqonaysaa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shahrzaan Esqan way kasoo muuqan doontaa. Waxay qeyb ka yihiin marka jiilka dhalinyarada cusub ee hadda soo baxaya. Waxaa actorka lagu magacaabo Roshan Mega ayaa oo Telugu kasoo jeeda dabcan Shanaya Kapoor filimkan la sameyn doonta. Marka waxaa muuqato Vrushabh inuu yahay film weyn oo pan India ah oo laisugu keenayo jilaalo kala duwan, Sanjay Kapoor gabadhiisana lagu soo caanbixinayo. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa naga xigta maalmo kooban markay noqoto soo bandhigista Project K oo lagu dhawaaqi doono mashruucan magaciisa, goosgooska iyo xilliga la daawan doono. Waxaana lagu dhawaaqi doona 20-ka bishan July dhankaasi Mareykanka la joogo, oo Hindi iyo caalamka waqti ahaan u tahay xilligaas ay joogaan 21-ka July, maadaama Mareykanka almost 8 saac 9 saacood naga dambeeyaan. Markaas waxaan joognaa 21-ka July. Waxaan lagu soo bandhigi doonaa bandhiga caanka ee loo yaqaano Comic Con oo dhankaasi Mareykanka ka dhacay, lagu soo bandhigaa Project K oo Prabhas hogaamiye ka yahay, Kamal Haasan laadarka iyo Deepika Padukone ku jirta, Amitabh Bachchan kasoo muuqanayo, sidoo kale tan Naga Vamsi uu director ka yahay. Waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn oo 20-ka bishan July jihadiisa dhinac u dhici doonto, xilliga la daawanayo iyo magaca loo bixin doono iyo muuqaal yaro koobana laga soo bandhigi doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo directorka sameeyey John Wick Chapter 5, Chapter 4 ee mas-uulka lagu magacaabo Chad Stahelski ayaa wuxuu sheegay inuu hadda ka fikirayo John Wick Chapter 5 sameyntiisa in dabcan uu soo galo actorka lagu magacaabo hogaamiyaha Keanu Reeves muuqaal kooban ku yeesha, laakiin actor kaleeto uu kusoo daro. Sida wuxuu ka fikiraya marka la fiiriyo Jackie Chan oo kale, Sylvester Stallone, Cillian Murphy, Robert Downey Jr., shakhsiyaad caana wuxuu ka fikiraya inay doorar ku yeeshaan dhanka hogaaminta qaataan, sababto ee sabab uu dabcan ku hogaamin kara mara Keanu Reeves maadaama filimkan uu geeriyooday, laakiin qaab inuu kusoo galo xasuus ahaan ama door sheeko la siiyo shakhsi kalena ama actor kale oo caanana hogaamiye looga dhigay. Marka John Wick Chapter 5 waa la sameyn doonaa sidii lagu sameeyo, laakiin qaabka looga fikirayo iyo qofka hogaaminta looga dhigi doono iyo hanaanka la marayo ayaa laga yaaba waqti inay qaadato. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Sheekooyin kale soo kale waa idinla wadaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.